Waxaan maqli jiray jeeba aada adigu lahayn ku feker kuna xisaabtan. Firdhiya wuxuu ku xisaabtamayaa uu koombe u sitaa ilaa hadda habraha qurbaha jooga ayaa biilka ka goosanaya ciidamada iyo xildhibaanada haddii aniga lay dooro waayo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Naxdin weyna nin ku xisaabtamaya habro caydha ay qurbaha ka qaadanayaan. Maamulku miinoo lahayn wax soo saar miina meeye dowladdii Soomaaliya ee Xasan Shiikh aad lahayd lacag buu dalkii keenay, aqoonsi buuna siiyey. Waa maxay jeebka habraha qurbaha jira aad ku fakarayso, Firdhiyow? Mise haddii lagu dooran waayo, adigu waxaad rabtaa jaacsi aad ugaadhiyaan inaad xukuumaddan dhaafin weydo, ay laamiga dhaafin weydo? Naxdin weyn ama naxdin ka weyn baa jirta. Maamulkii dhammaa ee Waqooyi Bari lagu sheegayay inay maanta Firdhiyo koombasito uu ku xisaabtamayo qurba joogta jeebkooda. Shalay qurba joogta Dhulbaati ku xisaabtamaya, talow kuwan waaraadada kusoo guray ee Warsangeliya uu Laascaanood keenay jeebkooda ma ku xisaabtami doonaa Firdhiye? De waa kan leh haddii aniga lay dooran waayo lacagta waa laga goosanayaa ciidamada iyo xildhibaanada. Shalay baaba xildhibaanadu wax yar ahaayeen, 40 iyo xooga ahaayeen, maanta 83 ay noqdeen. Bal ciddii beeni lahayd, ciddii mushaar siin lahayd, anigu waa la yaabana. Firdhiye waa ninka keliya caydha islaamaha qurbaha jooga ee aan ognahay waxay ka soo shaqeeyaan iyo dhibka ay ka soo shaqeeyaan. Waa ninka ku xisaabtamaya. Maamulku wax soo saar male miya? Horsocod male miya? Cashuur dadka lagama qaada miya? Firdhiya ma weligii ma caydhsugu noqonaya? Caydhsuge Laascaanood ma caydhsugay noqonaysaa? Caydha qurbaha laga soo uruuriyo ayaa Laascaanood lagu biilaya miya Firdhiye iyo maamulkiisa? Taasu ma dhacayso. Firdhiyo ciyaal badan tigidhada waad ka soo bixisa, Laascaanood waad iskugu keenta. Firdhiyo mar badan meesha nafaqo badan way kaa soo gashay, waad ku dharagtay, habro badan waad ku baadhatay, odayaal badan waad ku baadhatay. Dhalinyaro aad leedahay miidiyaha ii geliya haddii aniga lay dooran waayo meeshan caydha waa la goosanaya, caydha habraha waa la goosanaya. Ilaahay baa idigu dhaariyeega. Madaxweyne dhan nin sheeganaya baa wasaabada ciyaalka wuxuu ga dhiibayaa caydha habraha qurbaha jooga waa la goosanaya. Waxaan dhahaa, habraha qurbaha jooga maxay Firdhiye ka taageeraan? Habar kasta Firdhiye wax dhaamo lawaa, Firdhiye dal xoreeye. Waa nin habar kasta ku xisaabtamaya labadeeda kun, kun ku xisaabtamaya labadeeda kuna caydha kun buu ku xisaabtamaya. Waka qof laangaaba oo aan weligii xil qaban, shaala ahaa, Nairobi shalay laga keenay, Dhulba'aante maskaxda ka qabsaday.
Wallaahi kulama culoobin caruurtayda. Waxaan isiri waa aabbo arma waxyaabo kaloo adigu aadan ogeyn wuu kuu diidayaa. Qof iiga waali jecel wallaahi ma jiro, laakiin waxaan islahaa maanta aniga shaqo iyo lacag midna ma rabo, midna ma rabo, waxba ma rabo, laakiin aabba culayska weli way waaya. Wax kasta way iga hortaagan yahay, farxad kasta way iga hortaagan yahay. Anba waa jeclahay, ma rabo inaan wax ka sheego aabbahay, maandhow waa qof xun. Laakiin wax kastoo farxadayda uu diidan yahay. Maanta dhan hooyo la-aandaa aabba imuu ceelceelaan, wallaahi imuu ceelceelaan bilaahay waxaan ahay bis hooyana malihi, aabina malihi, khalaas way dhamaatay.